Waxaa maanta tababar loo soo xidhay hablaha barnaamijka Shaqo Qaran ee ku sugnaa magaalada Berbera. Munaasabadda xidhitaankaasi oo ka qabsoontay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwayaasha wasaaradaha xidhiirka golayaasha, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Qaar ka mid ah hablihii ka faa'iidaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee maanta lagu soo xidhay magaalada Berbera oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay culumta ay barteen muddada ay ku guda jireen barnaamijka Shaqo Qaran. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay iyaguna waxa ay ka warrameen doorkay wasaaradoodu ku lahay barnaamijka Shaqo Qaran.
Maanta maadaama barnaamijkii Shaqo Qaran uu soo baxayo, la doonayo in dadka shaqada qaran usoo baxay ay gartaan xaqii qaranku ku lahaa iyo xaqii qaranka ay ku lahaayeen. Taasi loo helo waxaa loo baahan yahay inay dastuurkoodii ay aqoon u yeeshaan. Saa darteed wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha oo arrinkaasi dadaal weyn geliyey oo maantana jooga barnaamijkii magaalada Dararweyne uu kala qaybgelayo ardayda ugu tiraha badnayd ee ku jirtay barnaamijka Shaqo Qaran oo lagu tababari doono dastuurka.
Anagu weliba gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada qoyska markaanu nahay, annagoo ah wasaaraddii u qaabilsanayd arrimaha haweenka markaanu nahay, mar labaad baan ku faraxsannahay in halkii 33 hablood ay ka soo bixi lahaayeen ay inamadii dhinmaan oo dabeedna hablihii lagu buuxiyo oo tiradii hablaha tiro ka badani ay maanta qalin jebiso oo kusoo biirto qaranka. Annaga wasaarad ahaan xiise gaara iyo maaragtay iyo ahmiyad gaara bay noo leedahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamuud Xuseen Mu'aadinka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahin, waxayna dhallinyaradii ka faa'iidaysatay barnaamijka Shaqo Qaran, gaar ahaana hablaha maanta tababarka loogu soo xidhay magaalada Berbera, ay si weyn ugu boogaadiyeen barnaamijkan ay ka faa'iidaysteen.
Meelo fara badan aan ka sheegnay bilow ilaa dhammaad. Hore waxaa imika u dhamaysateen tii 3da bilood ahayd ee tababarka ahayd. Waxaa ku xiga 9kii bilood ama 10 bilood oo ah shaqo qaran aa geli doontaan, si kumeel gaara ugu shaqayn doontaan hay-adaha dowladda kala duwan iyo ciidamada. Hore waxaa idinku yimid xafiiska Shaqo Qaran cid ka socota oo diiwaangeliye hablaha. Qofkii doonaya inuu ka mid noqdo saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan iyo qofkii doonaya inuu hay-adaha dowladda ee kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan u shaqeeyo, foomka kulligii waa buuxisamaan. Muddada iminka aa bilaabi doontaan shaqada qaranka, inta ciidan dalbatay inay ciidamada saraakiisha ka mid noqdaan dalbaday ma gelayaan iyagu muddadaas ah ee shaqada qaran ee 9ka bilood ama 10ka bilooda. Iyagu waxay toos u bilaabi doonaan ama ay geli doonaan kuliyadda saraakiisha ciidamada ayay bilaabayaan. Inta kale ee hay-adaha dowladda doonaysa inay u shaqaysana waxay soo shaqayn doonaan muddo sanada. Badankoodu waxay ka shaqayn doonaan laba wasaaradood baa u badnaan doona. Inta caafimaad baratay waxay ka shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Inta badane kale waxay noqon doonaan in badani oo ka mid ihi waxbarashaday ka shaqayn doonaan.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay fikraddan markii u horreysay isaga ka timi muddadaa 30ka sannadooda ee halka sano dhiman ee aynu dalkan xorriyaddiisa intii uu dib ula soo noqday aynu ku sugnayn. Cidiba waxbay soo kordhinaysay madaxweynayaashii dalka soo maray, laakiin fikrad aad iyo aad qiimo u leh oo cid ka fekeraysay qaran aan caawimo dabadeed ictiraaf caalami ah midnaba haynin inuu 1500 oo dhallinyaro ah oo gacanta lagu haynayo oo wax la barayo inuu tuurta u ridan karo, cid ay maskaxdeedu maalintaa ku soo dhacaysay aanay jirin.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.